Awlaaddeennii baa maqane, awlaaddeennii inaan baadi goobno.
عبادات طوبى له أجرا من المنان، ولتستغلوا وقتكم بعزيمات وبهمات، فالعمر حتما فاني، ولتعملوا في كل دان.
Awlaaddii iyo da'yartii ayaa iga maqan. Runtii qodobka waa qodob wadna xanuun la weeye, waa qodob qalbigu la gilgishoo la ooyo weeye. Carruurteennu saddexba ha u qaybinina, laba u qaybin. Qolo badda ku dhammaatay, saxaraha Liibiya iyo nin ay magafe u bixiyeen, Ilaahay baa magafe uu baabi'iyey, iyo qolo sujuunta oga buuxda reer galbeedka, xabsiyada oga buuxda reer galbeedka. Haddaan qolo saddexaad ku daro bannaanka joogtana, waa qolada saddexaad ee dhunsan, ee baadiyaysan, ee bannaanka taagan, ee gaangiska noqotay, ee guruubyada noqotay, ee ayaga dhexdoodaba hadda isdila. Waad ogtihiin, Maraykan bay ka soo bilaabatay, muruuran Kanaday soo martay, Ingiriiskay u gudubtay, Stockholm bay Iskandinafiyaankaa gaadhay, Denmark bay timid, wahaakada. Carruurtan isdilaysa waa carruurteennii, kuwa xabsiyada ku jira waa carruurteennii, kuwa badaha iyo saxaraha Liibiya ku dhammaanhayana waa ummaddan ubixi u soo kici lahaa, waa dhaxalkii ummadda. Sacwaayeela sumad ooma baahno. Anigii iyo da'da ragga da'da kontomeeyada dhaafay, wakhtiga yagu waa tegey. Haddii ubixi soo kacayey qaybna ay badda ku dhammaadaan, qaybna ay bannaan ku dhammaadaan, qaybna xabsiyada ka buuxaan, intii bannaanka joogtayna ay gaangis isdila noqdaan, ummaddaa maxaad ka sugaysaan? Ummaddaa maxaa u hadhay? Laakiin su'aasha da'da weyn waxaa weeye, ceella waxaa la yidhi cidna ooma maqno, ceella ooma qadno. Waxaa ka daran dhafoorxumada naga muuqata, ayadoo intaasoo dharbaaxa ay nagu taallo oo da'yarteenni ay bannaanka ay khadka ka sii baxayso, ayaa laba isweydiinaysaay ayaa yar. Haddii la isweydiiyana qaab calaacalaa la isu weydiiyaa. Xataa waxaa la gaadhay hooyo ilmaheedu ka xidhan yahay iyo aabbo in la dhaho ha sheegin ilmihii inuu xidhan yahay, oo ilmahaaga aaway, Soomaaliyuu jiraa. Xataa in mushkiladdii la isla qaybsan waayo oo laga welweli waayo oo loo yar ummaddan. Hadda waxaa laga yaabaa caasimadda labaad ee hadda Sweden oo dad badan ay ku nool yihiin, haddii maanta la yidhaahdo masjidkan ma leeyahay nin loo yar ah oo ummadda u dooda, ma aqaano wax la dhihi doono. Ummaddan Soomaaliyeed ma leedahay nin loo yara oo arrintan ma taqaannaa arrintooda wax ka qaban kara? Maalan waa kaa madaxaa la gelgelay. Haye, meeqa madaraso islaama baan leenahay? Meeqa xanaano islaama baanu leenahay? Away dawrkii ducaadda? Away marka ninka daaciga ah ee sheekha ah? Away dawrkiisii? Away dawrkiisii? Aabbaha damiirka leh away dawrkiisii? Abwaanka gabayaaga ah away dawrkiisii? Away dawrkiisii? Ugaaska iyo malaaqa iyo garaadka iyo duubka away dawrkiisii? Maxaa sidii ida roob ku da'ayaay aan madaxa u wada hoganaynaa? Miyuuse xanuunku uusan haysanin? Mise ilmahaagii baan weli jeel gelin? Mise ilmahaagii buusan magafa qabsanin? Mise adiga ilmahaagii baan badda ku dhimanin? Mise ilmahaagii baa adiga ma taqaannaa dad dilin? Markaasaad qaylihi doontaa. Waxaan u baahannahay marka muxaadarooyinka noocana inay nolosheenna wax ka beddelaan baan u baahannahay. In fadhiga laga kacaa loo baahan yahay. Fadhi ku dirirka, qiila waqaalada, reero ku baaba'een, qoysasna ay ku dumeen, carruur noolnoolla ay agoommo ku noqdeen, in laga soo baxo godadka lagu jiro. BBC maxay tidhi? Website hebel muxuu yidhi? Baarlamaankii muxuu yidhi? Maanta ma maqasheen in mooshin laga keenay? In badan baa ragga waxaan ku idhi, in badan oo ragga ka mida oo Soomaaliya baarlamaankeeda iyo wasaaradeeda ku mashquulsan mooshin baa laga keenay, Asagu isma ogee, waa hore islaantiisi iyo carruurtiisu intay mooshin ka keeneen bay bannaanka dhigeen. Marka nin asaga mooshin laga keenay oo waa hore bannaanka la dhigay ayaa afka aburka kicinaya, markaasuu leeyahay maxaa la yidhi? War maxaa la yidhi? Adu maxaa tidhi? Intaa maxaa la yidhi aada dhihin, adigu maxaa tidhi? Awa reerkaagii, awa carruurtaadii, xaggeed ku nooshahay, waddankeed joogtaa? Waqifuuhum innahum mas'uuluun. Arrintaasaa ku sugi, isugi, na wada sugi. Waxaan u baahannahay marka, war awlaaddeennii baa maqane, awlaaddeennii inaan baadi goobno oo aanu dariiqo kasta oo carruurtii lagu badbaadin karo in lagu badbaadiyo. Ayi dariiqo kasta oo carruurta lagu badbaadin karo in lagu badbaadiyo. War magacii jirye, fadhiga ka kaca. Waxaan si khaasa oola hadlayaa da'yarta iyo dhallinyarada, gabdho iyo wiilalba ka kooban, ee diinta islaamka baratay ee Ilaahay hanuunka siiyey, inay walaalahooda yaryarka u kacaan. Ayagaa luuqadooda fahmaya, ayagaa luuqluuqyadooda fahmaya, ayagaa meelaha laga hela fahmaya, sida wax loogu qoro ayagaa garanaya, waxyaabahay daawadaan ayagaa yaqaana, waxyaabahay xiiseeyaan ayagaa yaqaana, ayagaa garanaya luuqadooda. Qolo walbaba luqada, hataa ambiyadii hore nabigeena alayhi salatu wasalaam markii laga reebo oo Ilaahay ummadoo dhan uu soo diray, ambiyadii hore Ilaahay muxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala? Nin walba waxaa loo diri jiray maxay? Qoomkiisi baa loo diri jiray oo luqadooda uu garanayo. War dhallinyaro, hurdada ka kaca, oo gabdhuhu intay hooyooyinku taageeraan oo hooyooyinku lacagtooda ku bixiyaan ay la daba taagan yihiin, welcome, gabar baa timid, gabar baa baxday, aroosyada intaasoo lacaga lagu bixinayo ee wakhtiga lagu dhammaynayo, intii laga tago xaqiiqada ha loo soo laabto. Magaalada meeqa qofaad ku aasteen, meeqa qofood garanaysaan ayaa dhintay, adiguna halkaasaad u dhimanaysaa. War intaad lacagtiinna isku dartaan oo haweenku hadday soo jeestaan oy damcaan inay carruurtooda badbaadsadaan, aniga maanta fikrad baa idiin soo ikhtiraaxaya. Bal ragga xagga iska dhiga, ilaan raggii qodob baa ii soo socda. Raggii baa baadida aan maanta idinku soo talagalay, dadka lalayahay bay raggu ku jiraan. Dadka la baadi goobaya la raadinayo rag ninkii la dhihi jiraaba ku jiraba. Dumarow, intaa idinku isu tagtaan oo dhaqaalihiinna iyo lacagtiinna isu geysaan, dhallinyaradan Cabdulqani iyo raggan lamidka ah ee gabdhaha iyo wiilal intaa isku dartaan, kaalaya dhaha, kaalaya, waxaad yeelaysaan, annagaa shaqadaa noo qabanaysaan dhaha, bishiina siiya sabti iyo axad, dugsiyada ha la fasaxo, maalintaasi magaalada ha la galo, nin walboo dhallinyaro ah ha la yidhaahdo shan ilmood baa lagaa rabaa, shan dhallinyaro ah, lacagtina waata, waxaad geysaa mataqaanaa maqaaxi, biisa soosi, xagga la fadhiiso, wuxuu jecel yahay u gad, daba soco, lacagtaa kunkaa karoon ah ayaan kuu dhiibnay, labadaa kunee karoon ayaan kuu dhiibnay, shantaa ilmood la daba soco, la saaxiib. Soo maa garan? Shaqadaas weeye shaqada dumarka u taalla. Inay raggi waa la raadinayaa, inay dhallinyarada iyo isku xidhmaan hooyooyinka, inay isku xidhmaan. Hayo hooyada iyadun baa ooyeysa sooma? Waxa ugu badanee ooyaya carruurta raadinaya waa hooyo sooma? Marka taasi waa ikhtiraac inaad qaadateenna waa rajaynaya insha Allah. Meelo badan oon arrintan ka soo jeedinina intii la qaatay baa lagu guulaystay oo lagu liibaanay. Oohin wax ma tarayso, ficil baan u baahannahay.